Dadka caqligooda ha fudaydsanin. Maxay naga aamiinta lahayo? Muuse, sideed u garatay adigu si fudud inaad u tidhaahdo waan u saxeexay? Niman gaala ah la keenay oo weliba aamiin la leeyahay. Anigu ma garanayo gaal ducaynaya ducadiisa. Waxaan leenahay madaxweynaha Muuse wuxuu gogol xaadh fiican u sameeyey, wuxuu u gogol xaadhay in xabashidu Kacbada qabsato, inay xabashidu Kacbada ay qabsato, ay xaramka burburiyaan oo dhagax dhagax u qaadaan, sidii Rasuulku sala Allahu calayh wasalam tilmaamay. Ayaa madaxweyne Muuse sahlay oo u gogol xaadhay. Waana taariikh madow wey, waa taariikh madow wey. Waa aakhirulcumri, waa nin da'a, aqooni uma dhigno, waa waaye arag. Waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena. Dadka caqligooda ha fudaydsanin. Dadka dad garaadlaa ku jira, dad aqoonlaa ku jira, dad waxgaradaa ku jira. Waa istikfaaf. Dadka caqligooda ha fudaysanin, garaadkooda ha fudaysanin, dadnimadooda ha fudaysanin. Ha moodin dalka iyo dadkaba inaad adigu leedahay. Dadka Ilaahay baa leh, dalka Ilaahay baa dalka dhigay. Kun iyo dhowr boqol oo sano ayaa dhiiggoodii ummadda muslimiinta uu ku baaba'ay. Sideed u garatay adigu si fudud inaad u tidhaahdo waan u saxeexay? Man anta? Adugu kumaa tahay? Shaksi baa tahay ummadda ka mid ah. Ma yeeli kartid dee. Ummadduna way diiday, caqlina ma oggolaanaya taa, diinna oggolaan mayso. Bal ciddaa hogaaminaysa iga sheekeeya marka ay xabashidu yimaadaan, saldhig markay badda ka samaystaan, cidda awood u leh ee kaantaroolaysa ee xuduudda la sheegay ku ilaalinaysa waa ayo? Iminkaa badda la boobaya, iminkaa khayraadkii la guranaya, laakiin dadka guranaya waa tuugo. Way og yihiin inay tuugaysanayaan, way og yihiin dalkooda inayna ahayn, laakiin markuu nin isbidayaba in la siiyeyba, meeshaba in la siiyey, markuu meesha qabsado, waxa weeyaan caalamulislaami oo dhan bay tahdiid ku tahay. Waxaan leenahay madaxweynaha, war taariikh xumaha ku dhimanin, taariikh xumaha ku dhimanin. Ilaahay ummadda kaga cabso, Ilaahay khaaliqa ee ku abuuray ummadda kaga baq. War ummadduna waa inay waxay leedahay iyo waxa madaxweyne ka talin karaa waa inay gartaan. Waxaan leeyahay nimanka mas-uuliyiinta ah ee la doortay ee baarlamaanka fadhiya iyo kuwa odayaasha majlisa shuyuukh, ummadda idinka masiirkeedii gacanta ku haya. Taariikh baa qormaysa, taariikh madow ha qorina. Ubadkeenna iyo kuwa dambe iyo kuwa soo socda taariikh madow ha uga tegina. Waxaad moodaysaa inaan ree hebel dartii, ree hebel dartii inaan diintaba uga baxayno. War diinteennii iyo dadnimadeennii iyo damiirkeennii ma waxaan ku lumaynaa ree hebel inaan u cadhoonayno? War aaway taariikhdeennii soo jireenka ahaa? Aaway? Niman gaala ah la keenay oo weliba aamiin la leeyahay. Anigu ma garanayo gaal ducaynaya ducadiisa sharci ahaan. Masaladu waa masale sharci ah, masale sharciya. Gaal saliib wata, waxay Soomaalidu tiri, yani waxa weeyaan, war wax kasta waad arki, ilaa nintaad nooshahay wax kasta waad arki. Gaal saliib wata oo ducaynaya oo aamiin la leeyahay oo dad muslimiin hareere joogaan oo laftinaga maxay naga aamiinta lahayo. War maan Ilaahay laga baqaynin? War gaal aamiin la yidhaahda, aamiin gaalkan ducaynaya muxuu ku ducaynaya horta? Waaba gaale, waxaana u baryaya waa ayo? Dee sanam iyo waxaanan Ilaahay ahayn buu baryaya. Nabiyullahi Ciisuu baryaya hadduu doono, ama sanam kaluu baryaya. Markaas baad leedahay adna aamiin, aamiin.